Waxaa maanta Masjidul Taqwa ee degmada Widhwidh ka dhacday munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarimo ardaydii bisha barakaysneed oo Rabadaan u tartamayay Qur-aanka Kariimka inta u dhaxaysa 5 jis ilaa iyo 3 jis. Ardayda la guddoonsiinayay shahaadooyinkaasi ayaa ahaa kuwa galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad.
Degmada Woodwood, masjidkuna uu yahay masaajidka Attaqwa, waxaan ku qabanay xaflad qur'aan akhrisa oo ka dib dhacday waqtigeedii bisha Ramadaan. Xafladdaas ardaydii tartankaa gashay waxaa guulaystay lix arday oo kala helay shahaadooyin. Ardaydaasoo laba raqam ahayd: raqamka koowaad oo saddex arday oo darajadoodu mumtaas tahay iyo raqamka labaad oo darajadoodu ay jamiil jiddan iyo jamiil isugu jirto. Waxaan ardayda u dardaarmaynaa deegaanka inay ka faa'iidaystaan jaaniska oo ay qur-aanka aad iyo aad isaga diyaariyaan. Halkaas oo lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii oo uu guddoonsiiyey maamulaha degmada xagga waxbarashada, guddoomiyaha Cabdiqani Maxamuud Salaad. Waanu uga mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, kamerayahanka iyo saxaafadda, bahda waxbarashada, dhammaan waalidiinta. Waxaanu uga mahadnaqaynaa ardayda ay usoo diyaariyeen inay tartankaa galaan. Waxaanu insha Allahu tacaala ku kala jirnaa bisha Ramadaan ee soo socota sanadka dambe inaan 30-ka qur-aanka qabano.
بالله من الشيطان الرجيم. إنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه نشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأغنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوه.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda tan ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi aada u wacan, isagoo culimaaudiinkii soo qabanqaabisay munaasabadaasina islamarkaana baaq u diray ardayda, waalidiinta, si markaasi loo sii wado ka qayb qaadashada iyo weliba ku dhiirashada Qur-aanka Kariimka ah. Cabdiciro, Somsa TV, degmada Widhwidh.